Kulan abuna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulamo ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, kulamana ay la qatay qaar ka mid ah bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta madasha samata bixinta, ayaa si toosa ugu hanjabay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan sida uu dalka ku hogaaminayo uu kusii wado, muddo xileedkiisuna dhammaado, in magaalada Muqdisho ay ka saari doonaan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in laga saari doono, cidina aysan ka baryi doonin ka bixitaanka Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen madaxweyne Xasan inay waqti badan siiyeen, inay la qateen kulamo kala duwan, inay u caqli celiyeen iyo sidoo kale inay kala hadleen arrimaha xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliya danwa. Waxayse tilmaameen inuu ka doorbiday xilligani inuu si weyn ee arrimahaasi gebi ahaanba daaqada uga tuuro dastuurkii dalka heshiiska ku ahaa, dadka Soomaaliyeedna isku raaceen xilligan inuu gebi ahaanba daaqada ka saaro, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya xilligani sida isagu u arko iyo ra'yigiisa inuu ku bedelo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale weliba kuwo kulamo ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, xilli madaxweyne Xasan isaguna saacada ka hor uu sheegay inay mucaaradku yihiin kuwo qayladhaan iyo sidoo kale buuq mooyaane dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed wax dan oo aana ka shaqeynin. Haddaba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha laga fili karo mucaaradka dowladda Soomaaliya inay qaadaan, wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee kulamo gudaha magaalada Muqdisho ay kula qaateen xildhibaano, siyaasiyiin madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubno kale, ayaa u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay fursad badan u siiyeen inuu ka waantoobo waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynaya iyo sidoo kale dhibaateynta dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Waxay sheegeen madaxweynuhu waqti badan oo ay siiyeen inuusan marnaba waxba xilligani ee kasoo qaadan, inuusan ka faa'iidaysan wadahadaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn u doorbidayeen madaxweynuhu kusoo laabta miiska wadahadalka, qancinta maamul goboleedyada ka aragtida duwan iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida danwa. Waxay sheegeen dhammaan arrimahaasi in madaxweyne Xasan uusan xilligani waqtiga sidoo kale dadaalgelin, inuu ka doorbiday kusii socoshada jihadiisa xilligani aan heshiiska lagu ahayn ee doorashooyinka, sidoo kale marin habaabinta xilligani bulshada. Waxay tilmaamayaan dhammaan arrimahaasi inay keeni doonaan inaysan madaxweynuhu cidina ka aqbali doonin doorasho isagu sida uu doonayo inuu u qabsado. Waxay sheegeen wixii shalay isagu ka dagaalamay dowladda madaxweyne Farmaajo oo qoriga u qaatay miranaayo u degay, maanta mida taagan inay tii shalay ka daran tahay. Waxay sheegeen shalay dowladda madaxweyne Farmaajo inay dastuurka iyo sidoo kale wax kasta si weyn u ilaalinaysa, balse dood yar ay ka taagnayd dhanka doorashada, inaysan dowladda madaxweyne Farmaajo ku adkeysanayn arrimaha doorashada ay dooduhu ka taagnaayeen, balse ay tilmaameen arrin muddo kordhin oo samaysay inay dhashay in madaxweynuhu qori qaato, iyagu inay qoryo qaataan, iyo sidoo kale arrintaas inay isbeddel xooggan ay samayso. Waxay sheegeen arrimahaas oo jiray saameyn xooggan inay ku yeesheen siyaasadda iyo sidoo kale amniga guud ee caasimadda. Waxay sheegeen mar kale madaxweyne Xasan inuu u muuqdo inuusan marnaba ka tanaasulin ee qorshihii dowladdii isaga ka horreysay uu shalay ku eedeynayo, sidoo kale inuu qaadayo tillaabooyin aysan qoladii shalay marnaba ku dhiiranin. Arrimahaas ayaana sheegeen inay yihiin kuwa xilligani ay mar kale uga caqli celinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inay doonayaan inuu si weyn uga waantoobo. Waxayse sheegeen haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uu sii wado tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, inaysan iyaguna dib uga laaban doonin iyo sidoo kalena qaadi doonaan tillaabooyin isaga iyo sidoo kale dowladiisa ka dhana ka saaritaanka Villa Soomaaliya. Ayayna sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba aan laga wada hadli doonin iyo sidoo kalena uu ku qasbanaan doono dharaar cad inuu ka baxo Villa Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in dalka xilligani qaabka ay ku hogaaminayaan tiimka Villa Soomaaliya inuu u muuqanayo mid qalqal badan oo si weyn uga muuqdo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif ay ku wajahayihiin magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Kulamo ayaana la tilmaamaya inay la qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ah kuwa xilligani diidaan qorshaha hogaanada Villa Soomaaliya, xilli maamul goboleedyadii kale ay Villa Soomaaliya isu dhiibeen. Arrintan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay midda xilligani banaanka keentay, sidoo kalena muujisay dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yaalla. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhirandhiriya ayaa sheegaya inay muuqato ee xilligani mucaaradka magaalada Muqdisho inay noqon doonaan kuwa jaangoyn doona siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre dhanka kale gudaha magaalada Muqdisho ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan saraakiil iyaga daacado iyo sidoo kale xildhibaano iyaga daacado ah, bulshada qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale kicin bulsho. Waxaana se la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa xilligan ay ku laba jibaarayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga hadlayay iyo sidoo kale dadka dhiraandhiriya siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaya ee kuwa si weyn ugu tilmaamaya in ay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre ay jaangoyn doonaan siyaasadda madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena noqon doonaan.
Siyaasiyiinta gudaha magaalada Muqdisho kula dagaalama madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladdiisa. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa, sidoo kalena xilligani caddaynaysa, sidoo kalena jaangoyn doonta qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan uu si weyn ugu adkeysanayo doorashadiisa iyo sidoo kale arrimaha xilligan isaga goonida wa ee uu doonaya dalka inuu ka qabsado. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka faaqida arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u muuqdo in xilligani waqtigiisu uu sii gabagaboobayay, xilli isagu saacada kahor magaalada Dhuusamareeb uu ka sheegay inuu waqti badan u dhiman yahay, buuqana laga daaya dowladda iyo sidoo kale dowladdu inay ka shaqayn lahday mucaarad. Waqtiga badan ee u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 8 bilood, balse isagu waxaa la tilmaamaya inay maskaxdiisa ka dhex guuxayso ku doorashada ee 2 sano. Waxaana la tilmaamaya haddii dowladda madaxweyne Xasan sida xilligan ay ka shaqaynayso gudaha magaalada Muqdisho, wararka imaanaya kulamada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya hogaankooda iyo sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ee kulamadan kala go-a lahayn ee Villa Soomaaliya, haddii madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho uga dhawaaqo inuu sameeyo muddo kordhin, tallaabada ayaa la tilmaamaya inay keeni doonto halka inay si weyn ee Sheekh Shariif, sidoo kale Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Roble iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kale ee xilligani goobka Muqdisho kasoo jeeday iyaguna ay ka bilaabi doonaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Waana midda xilligani muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay u muuqato inaysan weli si weyn uga waantoobin waxyaabihii shalay ay ka dagaalameen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa fariisin admiranaayo, halkaa waxaa u deganaa ciidamo maleeshiyada beeshiisa u badan, hoob iyo sidoo kale gaadiid fara badan ayaa u yaalay. Dowladdan waxuu habeenay maalinba ugu hanjabay haddii muddo kordhintaasi sii socoto, sidoo kalena laga laaban waayo muddo kordhin ay samaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo, inay dhali doonto in madaxtooyada ee dagaal ka dhaco. Dhowr dagaal oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa qaybi ka noqday ciidamo markaasi ka amar qaadanaya madaxweyne Xasan. Maanta isla halkii shalay uu ka dagaalamayo madaxweynuhu mar kale doonaya inuu siyaasadda kusii hogaamiyo. Waana midda xilligan ay diidan yihiin Sheekh Shariif, sidoo kale xilligan Kheyre, inay ka hanjabayaan in arrimahaasi madaxweynuhu haddii uu ka waantoobi waayo ay dhali doonto wixii shalay isagu sameeyey. Sunnadii siyaasadeed iyo sidoo kale halkii shalay isagu joogay ayay maanta joogaan wax kasta. Shalay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale maamul goboleedyadu arrimaha doorashada way ku kala duwanaayeen, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maanta Xasan iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland waa kala taagan yihiin. Shalay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho si weyn ayay ugu kala duwanaayeen dhanka doorashada, walow ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka sameeyey arrintaasi tanaasul la xiriira inuu si weyn xilligan isagoo uga bixishay raaligelin, iyo sidoo kalena ugu dambeyn baarlamaanka dowladda Soomaaliya xitaa muddo korin ay sameeyeen, isagoo sheegay dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inuu u turayo inuu ka sameeyey arrintaasi ee arrin la xiriirta tanaasul. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacada kahor isagoo gudaha magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka sheegay inaysan jiri doonin wax tanaasul iyo sidoo kale dariiqiisa inuu ku adkeysan doono arrimaha u ballanqaday oo ugu horeyso doorashada xilligan villada ka dhex buuxaysa iyo sidoo kale midda ay doonayso na uu sheegay inay fulin doonaan. Waana arrimaha xilligani sida weyn looga cabsi qabo. Saaxiibada Soomaaliya iyagu walaacoodu banaanka ayuu yaallaa, muddooyinkii ugu dambeysayna walaac badan ayay ka muujinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu sida ay dalka u hogaaminayaan, tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale weliba cadaalad darrada ba'an ee xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya, dhulboobka xargaa goostay iyo sidoo kale weliba tacadiyada dowladnimada Soomaaliya, musuqa iyo sidoo kale xilligani burburka xooggan ee hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Intaba waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo banaanka yaalla, qof kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiban oo si weyn u fahmi karo. Waana arrintaa xilligani marka la saaro kafad siyaasadeed ee si weyn cid kasta iskaga dhex arki karto inay yihiin arrimahaasi dhammaantoodba kuwa qaldan iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba meel ka soo gelin dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Isku soo duub arrimahaasi iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba qorshayaal badan oo jiray ayaa maanta la tilmaamaya inay muuqato in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ula dala dhacayaan. Isku soo duub, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan hanjabaada ka imaanaysa mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo nin aan dheg jalaq u siinayn, xilli madaxweyne Xasan la tilmaamayo qorshayaasha isagu wato culeysyada iyo sidoo kale fashilada ugu weyn ay ka haystaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba arrimaha dibadda. Saaxiibada Soomaaliya waxay u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa wax kastoo ay xilligani ka shaqaynayaan inay yihiin kuwa xilligani wejigabax iyo sidoo kale fashil xambaarsan, iyaguna si toos ah la tilmaamay dhowr jeer inay uga digeen arrimaha socda iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan u sheegeen haddii uusan miiska wadahadalka ku laaban, haddii uusan qancin maamulada xilligani ka aragtida duwan, haddii uusan mucaaradka dowladda Soomaaliya ku qancin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, inay taasi noqon doonto midaan marnaba suurtagal noqon doonin ee villada tillaabooyinka xilligan ay ka shaqaynayso. Waxaa si toos ah usoo baxaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay gaabis xooggan uu ku yimid ee dhanka ammaanka iyo sidoo kale soo noolaashaha kooxda AS inay noqonayso dhanka kale Ee caqabad taagan iyo sidoo kale burburinta ciidamada dowladda Soomaaliya oo la tilmaamayo inay muuqato, iyadoona dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xoriyo ay noqonayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn muddooyinkii ugu dambeysay. Isku soo duub, arrimo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo xilligani bannaanka yaal ayaa la tilmaamaya intaba inay u muuqdaan in xilligani caqabadaha waaweyn ee dalku sida weyn ula dala dhacaya qayb weyn ay ka yihiin. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe wax xiisan.